Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Aragtida Dadweynaha. Barnaamijka toddobaadkan waxaa uu idinkaga imanayaa magaalada Hargeysa, waxaana aynu ku soo qaadan doonaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay uga dareen celiyeen isku shaandhayntii madaxweyne Biixi uu dhowaan ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa hay-adaha kale ee dowladda. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo arrintaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtayna waxay yidhaahdeen.
Horta dhawaad salaamaya Saab TV. Waxa weeyaan, haddaan ka hadlo aragtidayda ku saabsan muxuu ahaye isku shaandhaynta golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse, run ahaantii waxa weeyaan horta waa wasiir boos laga bedelay oo boos kale lagu bedelay, rajo weyn ma abuuri karaan. Waxaana haatan aan u arkaa inay tahay in dadka waxa weeyaan in wasiirada hadda la magacaabay yihiin kuwa cod lagu raadinayo iyo kuwa xusbiga Kulmiyaba lagu kaabayo inay yihiin, laakiin aanay ahayn mid waxa weeyaan danta dadweynaha iyo waxay ummaddu ay ku jirto. Madaxweyne waxaan leenahay Muuse, madaxweyne waddanka adiga madaxweyne ka ah, waxaan leenahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka u soo kacaya waddanka waa inaad dadka madax uga dhigtaa. Waxa weeyaan ee bulshadu waxa weeyaan wax taraya uma baahnin, waxa weeyaan rag qasnada ka buuxsanaya.
Isku shaandhayntuu madaxweynuhu sameeyey waa guri gur oo qanjagur. Waxa weeyaan madaxweynuhu taageero ku doonaya maadaama waqtigiisii dhammaaday, waddankana waxba umuu qabanay, uu sii kala kixiyey. Waxaa la doonayaa inuu madaxweynuhu isku shaandhaynta ta uu sameeyey iyo ta soo wadaba mid anfacaysa dalkan maaha. Waddooyinkeennii waad aragta, waxbarashadii waad aragta, caafimaadkii dhakhtarkii weynaa waad aragtaa suu cidhiidhiga u yihi, dadkii xanuunka la kala ilaalinaya baa isku meel jiifa. Waxa weeyaan waxa xil baa ka saaran, wuu dhaartay oo wuu dhaartay dalkan. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha waxqabad, loogama baahna isku shaandhayn iyo taageero uu doono iyo heero uu kiilo xilka, heero uu kiilay xilka madaxweynuhu. Waxaa loo baahan yahay heeraha uu kiilay inuu xilka ka qaado, heeraha dulman oo Carabta iyo Hindibaa waddankan ku nool, Bangaaliba ku nool, inuu wax ka siiyaa loo baahan yahay xilka. Mas-uuliyad baa ka saaran. Dadkan uu meesha keenayba aqoonuma laha. Example, kii haystay howlaha guud iyo dhulka buu wuxuu geeyey sboortiga. Bal ka waran, waa injineer, kubad baa la ciyaaraya mise dhul baa la dhisaya? Marka waxa weeyaan wuu isaga dhiibay, taageerona ku doonaya madaxweynuhu. Taageerada uu doonayana waxaanu leenahay waad ku fashilantay.
Magacaygu waa Ilyaas Maxamed Suyaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, wasiiro la shaandheeyey macno samayn maayaan. Dalku wuxuu kaaga baahayay isbedel, isbedelkii aad ku ololeysay 2017-kii. Waxaan ku leeyahay wasiirada la bedelay macno noo samayn maayaan. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaaga baahanay horumarintii iyo hiilkii dhalinyarada Soomaaliya oo u ballan qaaday iyo shaqo la'aantii aad kala dagaalamaysay. Waxaa loo baahanyay waxyaalo badan in aynu samayno. Doorashadii aynu galnay si fiican ayaad ugu mahadsantay baanu leenahay madaxweynaha, laakiin waxaan leenahay warshado badan bay noo samaynayeen 20-ka milyan ee doorashada gelisay. Waxaanu kaaga baahanay si hagarliya sidii aanu kuugu codaynay waa inaad nooga hogar baxdaa baanu leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay isbeddel looma baahna, looma baahna wasiiro la bedelay ee isbeddel baa dalka iyo dadka iyo dadkuwa kaaga baahanyiin.
Rasuulillah sal allahu alay wasalam. Isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey, haddii lay su'aalay fikirkayga, waxaan qabaa isku shaandhayntaas waa mid loo baahnaa baan qabaa, xilligii wanaagsanayd ee ku habboonaydna timi, oo markaa xilligay ku habboonayd bay ayuu madaxweynuhu arrinkaa sameeyey, waana loo baahnaa xaqiiqatan. Isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waanan taageersana anugu sidaa uu madaxweynuhu uu soo sameeyey, comparisonka ugu sameeyey isku shaandhaynta. Runtiina waa mid aan aad iyo aad u soo dhaweynayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaahay baa mahadda alle. Runtii isku shaandhayntaa uu madaxweynuhu sameeyey runtii waa mid aad loo sugayo, muddo dheer baa la sugayey. Markaa runtii dee waxa weye ragga horta meesha rakena waa rag runtii aad miisaan culus u leh, gaar ahaan dee wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Runtii waa nin aad muxuu ahaaye dee su'aalaba waa run nin waan soo dhawaynaynaa insha Allah, waana nin ku habboon wasaaraddiisii. Ninka la keenay asna wasaaradda gaadiidka oo kale runtii waa nin muxuu ahaaye asna runtii aad ugu habboon. Markaa runtii waxaan odhan karaa madaxweynuhu runtii sidii ugu fiicnayd ayuu asiibay. Marka runtii dee anagu haddaanu nahay shacbiga reer Hargeysa waanu soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay madaxweynuhu iminkuunba ugu keenuun dee raggii meesha ku habboonaa. Marka wuu ku mahadsanyay madaxweynuhuna. Dee raggan xilka loo dhiibana waxaan leeyahay Ilaahay idinku asture, waa bal sida ugu wanaagsan un dee u shaqeeya oo waddanka xaalkiisa maanta waad arkaysaane, bal insha Allah dee shaqo wanaagsan baa laydinka doonaya.
Haddaan raygayga ka dhiibto isku shaadhaynta uu madaxweynaha Somaliland sameeyey, run ahaantii shaadhayntaa in badan baa la sugayey, shacabka reer Somalilandna in badan bay dhegta u taagayeen. Run ahaanteedii haddaan ka dhiibto rayigayga, sidii shacabku loo danaynayay isku shaadhaynta, si loo sugayey, Iyo isku shaadhayntan uu sameeyey, anuu rayigayga haddaan ka dhiibto isku shaadhayntan, isku dhaantii shacabka Somaliland ay sugayeen ruuxaantii ma aha. Meelihii loo baahnaa inuu taabto muu taaban, saan aaminsanahay. Rayigayga haddaan sii wato, dee maanta waxaan aaminsanahay madaxweynaha wasiir la bedelo iyo waxaas inaan macna samaynayn. Dee sanad iyo wax yar baa madaxweyne ku hadhay baanu ku leenahay. Dee sanadkaas si wacan oon u dham inuu u dhammaysto. Dee maanta aduu inaan madaxweynaha la bedelo mooyaane, dee wasiiryo waxaa ee sanadkaas si wacan ha loola shaqeeyo, sanadkaas si wacan u joog un baan leeyahay madaxweynaha.
Anigoo ah Deeq Xuseen Cabdilaahi, haddaan fikirkayga iyo caqligayga saliimkaa ka warramo, aad iyo aad baan soo u taageeraya arrinkaa, because wuxuu dalku u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo. Waxa weeyaan wax isbedbedelku wuxuunbuu wanaajiyaa ama xumeeyo ayaan aaminsanaya anugu. Aad iyo aadna waan soo dhaweynaya.
Waxaan malaynayaa wiigii dhowtoole waxa la sameeyey, khamiistii dhowtoole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Isku shaandhayntu kolley waxa weeye waxay wanaajisa mooye waxay xumeynaysa ma laha. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn aad u fiican ayuu sameeyey, inkastoo waxa weeye aanu waxa weeye aanu weli u gudagelin xubnihii hoose, agaasimayaashii iyo barasaabadii, laakiin wuxuu waxa weeye uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Isku shaandhayn aad u fiican bay ahayd, waxa weeye waxay taya iyo quality way lahayd. Marka insha Allah inay wax inoo wanaajiso mooyaane in wax naga xumayso ma rajeynayo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku shaandhayntii madaxweynaha waxaan u arkaa si isku shaandhayn muhiima in ahayd, waxaana xilligeediina inuu sameeyey, qaad tu kalena inuu samayn doono haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Marka dee waa sunnaha dowladduba ka mid tahay inaa midna la keeno midna la bedelo. Marka wax ceebe ku jirtaa ma jirto. Wase dee ninkii shaqeyn waaya in la bedelo mid kale la keeno, dee sunnaha dowladda weeyaan. Marka waxaan leenahay kuwii hore, kuwa dambe, kuwii hore tegay ilaa intii qore ka qaadee, kuwa dambe waxaan leenahay wararka ka sii qaado oo de wuxuu sii kordhiya. Markaa madaxweynuhu ku mahadsan, madaxweynehana waan ugu mahadnaqaynaa shaqada uu sameeyey, waan ku soo dhaweynayna.
Golaha wasiirada isku shaandhayntaasi waxaan u arkaa inaan wax macnaa ku fadhiyin, dalka iyo dadkuna ay u baahan yihiin in isbeddel weyn oo muuqda loo qabto, khaasatan weliba dhalinyaro ahaan maanta taagan. Dhalinyaro maanta waxay uga fadhidaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isbeddel weyn oo dhalinyarada, xagga dhalinyarada ah uu hiigsado ayaanan insha Allah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in isbeddelkaasi mar uu ka dhalan doono magaalada ama Somaliland meesha allaala iyo meesha ka noqotaba. Waxaanan rajaynayaa insha Allah haddii Allah wadin ogolaado, inkastuu madaxweynuhu ku mahadsan yahay isku shaandhayntaa uu sameeyey oo dee dadka iyo aragtida khaasatan la arkaya ay tahay in muhiim ay u tahay in wax la kala bedelo, oo dee golaha wasiiradu ay u baahan yihiin maadaama ay 4 sano kuraasta soo hayeen, xilkuna oo wareegto. Waxaana leenahay maadaama maanta la bedelay, qaar kaa cusub ee dambe la keenayna isku shaandhayntaasi inay tari doonto wax badan, inay isbedel weyn ay muujin doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada la bedelay ee madaxweynuhu bedelay umaan afar qodob ka odhanaya. Aan ka idhaahe, waxa weeyaan taa madaxweynena waanu ku raacsannaa, xilku waa meerto. Saa uu sheegay madaxweynuhu, xilku waa meerto, lagamana dabaalanaya hadduu nin waloo wasiirhiba 5 sannadood amba 7 sannadood amba 8 sannadood meesha iska fadhiyo, rag shaqala oo tacliintiisa iyo wax walba yaqaanaya intiisaba wada yaqaana ay suuqa ka buuxaan. Sidaa uu sheegay waxa weeye waa inuu layska daba faa'iidaysto, layska daba faa'iidaysto oo xilku meerta noqdo oo nin kolku dhow ka kala galo oo shaqada loo kala bedelo. Waanu ku raacsannahay madaxweynaha arrinkaa oo iyo wasiirada iyo agaasimayaasha uu bedelay. Waanu ku soo hambalyana, waanu ku raacsannahay madaxweynaha ina uu xilku meerta noqdo, deetana la kala faa'iidaysto, la kala faa'iidaysto, ninba mar soo gala meesha uu ka wax ahaado uu ka haadee uu ninba mar meesha soo galo oo laakiin aan haddii uu ninuu iska fadhiyo meesha, hadduu ninuuni meesha iska fadhiyo owjiisana kii ka kale shaqa lahaa wax bartay ee tacliinta lahaana uu ag fadhiya unu eegta uun yaa mid mashaakila weeyaan. Waanu ku raacsannahay madaxweynaha xilkaa uu kala bedelayo iyo xilkaa qolaba siinayo. Nimanka cusubna waxaan leeyahay, waar waddankiina u shaqeeya, waddankiina u shaqeeya oo daaya waxa laydinku bedelay iyo waxaa la arkaya dadku iyo dadweynaha iyo dowladda iyo madaxweynuhu la arkaya. Nin walba wuxuu sameeyo quraanjo. Nin baa habeen waa la fartaagay, fartuu taagay, waxaa loo bixiyey ninka cidna maaragtay Fartaag baa loo bixiyey. Waxa weeyaan in loo shaqeeyo oo si daacada dowladda loogu shaqeeyo oo dadka wax loo qabto Oo dalka wax loo qabto ayaa aanu ka hambalyaynayna inay ku soo dhawa wasiirada cusubna in dalka iyo dadka wax loo qabto.
Haddaan ka hadlo anugu aragtidayda, horta xilku waa wareegto weeyaan, xilku waa wareegto, yacni qofba mudduu hayna. Haddii nin keliya un hayo un shayga ma macaanaanayo moogta, waa caadi. Taa waa lagu maxaan ku raay, waan ku raacsanay madaxweynaha.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Caqli, ka mida maxay ahatay dadweynaha magaalada Hargeysa. Saaka aragtidooda ka dhiibanayay maxay ahatay isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, wasiirada ku-xigeenada iyo maxay ahatay xukuumad guud ahaanba xukuumaddiisa. Runtii aragteeda haddii aan ka hadlo isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, waan soo dhaweynaya isku shaandhaynta madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada, maadaama oo maxay ahatay aragti ahaan waan soo dhaweynayaa. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo aan sheegaya, kolley dee doorashooyin baa laga soo gudbay. Maadaama doorashooyin laga soo gudbay, waxaa jira jawi kale, dee maxay tahay isbeddel baa dhacaya oo xagga xukuumadda iyo dee maxay tahay safka cusub ee maxay tahay doorashooyinka iminka soo socda. Markaa kolley aragti ahaan waan soo dhaweynaya golaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Kolley waxaan midda koowaad leeyahay, horta qaranka iyo ummadda u shaqeeya, waa fariinta koowaad. Fariinta labaad, dee mas-uuliyad baa la saaray, madaxweynuhu mas-uuliyad buu idiin igmaday. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus. Dee qaranka iyo dadka iyo ummadda u shaqeeya baan leeyahay. Waajibaadkiinana dee guta oo dariiqii kuwii hore mareen. Kolley wax badan bay qabteen iyaga laftoodu, dee wasiiradii hore nala joogay iyo wasiirra ku-xigeenadii horeba, dee halkii ay istaajiyeen un ka sii qaado maxay tahay wanaag fara badan ay ka hore halkii un ka sii qaadan leenahay. Madaxweynaha fariintan u dirayna waxa weeye, dee madaxweyne waa run, waad shaqaysay, xukuumaddaaduna 40 sanay jirtay, wax badan bay qabatay, wax badan bay suurto gelisay. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidii aad horeba u sheegtay, dhallinyaraa xukuumaddaada ka muuqanaysa fara badan, dabarkiiba dhallinyarada ka jirtay. Mudan madaxweyne, dee dhallinyartu waa dhallinyartaadii, waxaad tahay madaxweyne u dooran dhallinyarta u diran, sidaanu imika arkayno ee golaha wasiirada cusub iyo kuwii horeba ku jiray, haddii agaasimayaal guud tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dhallinyarada dabarka ka jar inta hadhay siday xukuumaddaada uga mid noqoto, oo dhallinyaradu waa lafdhabartii waddankan, waa ubixii waddankan, waa dadkii maxay ahatay dalkan iyo dadkan aayahooda iyo mustaqbalkooda lahaa. Waad shaqaysay dhallinyarada, waad tilmaantay, waad jahaysay sidaynu hore u aragnay, iminkana aynu arkayno. Madaxweyne, inta hadhay si dhallinyarada ay u noqoto maxay ahatay dadkii dalkan iyo dadkan lahaa, ay u dareemaan, ay u muuqdaan, ay u arkaan, madaxweyne dabarka ka jar dhallinyarada inta hadhay. Agaasimayaasha guud iyo isku shaandhayntaada dee macaabarasaabaa jiray baan u malaynaynaa oo waxbaan ma maqlayna madaxweyne, dee wax kulama ogin, laakiinse fariimuhu siday nagu soo gaadhayeen baan ognay madaxweyne. Bal haddii alla yidhahdo halkaana baanu rajaynaynaa inaad wax badan haddii alla yidhahdo aad ka suurtogeli.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isku shaandhayntaa uu isku shaandheeyey ee wasiirrada cusubna uu soo kordhiyey, qaar horena uu shaqada iminka ka yar fadhiisiyo yidhi iska soo nasta. Laakiin waxaan odhan lahaa madaxweynaha aad iyo aad horta waan kuugu hambalyeynayaa. Meeshu waxay noqotay nin waliba kan yar buu goostay oo uu iska xuurtaystay. Waxaan ku leeyahay gacantaadu haw soo socota weli, hoos hoos u dhaadhac, ma dhadhawe ilaa ciid, ilaa meel kasta oo maamul ka jiro, ilaa barasaab, ilaa barasaab ku-xigeen, agaasime ilaa agaasime ku-xigeen. Meesha waa durujaabay noqoto, xidh bay noqotay, dulin badani ka buuxaabay noqotay. Madaxweyne, hoos u gal baan ku leeyahay, hoos oo meesha weli raggii waaweynaayee layslahaa gacantaa taabanaysa way kor taallaa, weli may taaban. Laakiin waxaan umaleynaya inaad ku soo socotay insha Allah iyagana, oo kolley marbaa iyagana shaqadooda waajibkeeda la mari doonaa. Kursiguna waa meerto, ma aha nin quri inuu 20 sano iskaga fadhiyo ama 5 sano. Kursigu waa meerta weeye. Waxaana kaa codsanaya ragga qurba joogee soo shaqo tegey inaad dalka inagu soo badin adeero. Laba kaadhlaha adeer aad inooga ilaali madaxweyne. Waxaan kaa codsanayaa ragga labada kaadhle inaad inagu badin, oo ragga muwaadiniinta dalkan yacnigii aan meelna uga bixin ee gudaha waddanka iska Ilaahay iyo dalkiisa aaminay in lagu badiyaa baan doonayaa magacaabista waddanka. Waxaa kaloo aan ka yar hadlayaa xagga dhallinyarada. Raggii dalkan wuxuu soo bartay waa qatay. Waad aragtay kilalka Itoobiya 18 jir ilaa 25 jir baa xukuma.
Waxba kama xumaadina, wax walba cirkii ayay marayaan si qurux badan oo qurux oo official oo xawliya bay ku socdaa shaqadooduna. Marka waxaan iyana halkaa aan mar labaad kugu iyo mar saddexaadba kaa codsanayaa inaad ragga dhallinyarada ah ee waxbartay ee mas-uuliyiinta, ka khayral mas-uulkii inooguma jiro, ragga mas-uuliyiinta in iyagana ay gacantaadu qabato, ishaadu ay aragto. Intaas waxaan kaga hadlayaa isku shaandhayntii madaxweynaha. Qolada baarlamaanka cusub ee la doortay eele waxaanu ku jirnaa xeer hoosaadun baanu halkan u fadhfadhinaa. Dee waxaan u malaynayaa malaa waxaa la yidhi fadhiyadaa ku qaadataan lacagoo, dee malaa fadhiyadunbaa badsanaysaan. Waxaan idin odhan lahaa dalku shaquu idinka baahan yahay, dadku shaquu idinka baahan yahay. Kuwii ku doortay way ku sugayaan, kuwii yacni hawsha ku geliyey way ku sugayaan. Daartanun qabow ha iska fadhiina, dalka iyo dadkana ha loo shaqeeyo.
Waa Daahir Jaamac oo la ydhaha Daahir Sports. Haddaan ka hadlo isku shaandhaynta madaxweynaha, dalkani 30 sannadood ayuunbaa wasiirna la beddelayey, wasiirna la keenayey, ummadda iyo shacabkana waxba looma qabto. Marka anugu waxaan u arkaa un waa hab qabiil oo madaxweynuhu qabiil unbu wax ku doonayaa in mar labaad lagu doorto reeraha. Haddaba waxaan leeyahay wasiiradani ka socdaan, de ninkani waa shaksi, uma baahnidin wasiire. Waxaad u baahan tihiin wax idiin qabta. Waddooyin baad u baahan tihiin, iskuullaad u baahan tihiin, waxbarashaad u baahan tihiin, caafimaad baad u baahan tihiin. Dee maxay sheegaysaa qabyaaladii? Madaxweynuhu qabyaalad buu doonayaa in lagu doorto mar labaad. Waxa weeye waxaa fariin kuugu filan codka dadka Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun inay dadku muujiyeen inaanay qabyaalad rabin oo la rabo dad, ma garanaysaa, wax qabanaya ayaa la rabaa. Markaa dadkii hore qabyaaladda ku codeeyey waxaan leeyahay ma haystaan iskuullo, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waddooyin ma haystaan. Waa maya. Shacabka Somaliland shidaalkoogii wuxuu ku dhammaaday jaamka. 9-ka subaxnimay galaan jaam, waxay ka baxaan 12-ka. Dad wax diidayaa ma jiro. Waar shacab wax diidayaa la rabaa, dad wax diidaya oo haddaad wax diidda da qarankii maa dumin. Waxbaad waxaan shacabka u sheegayaa, shacabka waxaan u sheegayaa, dowladii laba arrimoodunbay wax ku qabataa: waar in madax kartili meesha joogto garashali, iyo in shacab laga baqayo oo xaqooga iyo xuquuqdooda dhacsan kara oo waddaanu rabnaa. 25 milyan baa ka soo baxa degmooyinka magaalada Hargeysa, 9-kana jaam baa la gelayaa. Wax wax diidayaa ma jiro. Dadka waxaan leenahay wax diida oo si sharciya ku diida. Isku shaandhaynta haddaan ku soo noqdo, dee waxba wax soo kordhinaysaa ma jirto. Weliba isku beel buu ka dhigay imiga madaxweynuhu wasiiradii. Fariin wuxuu u diray beelihii darafyada, xuduudihii 60-kiibuu ku noqday. Boorame waa degmo, Saylac waa degmo, Laascaanoodna waa degmo, Badhinina waa degmo, gobol maha. Waxaana laga xukumi doonaa Hargeysa iyo Burco. Taasuu madaxweynuhu caddaysta.
Haddaan aragtida iga dhiibto isku shaandhaynta madaxweyne Muuse Biixi, waxaa leeyahay madaxweyne, waxaanu eegaynay inaad dhalinyarada aad wax badan aad u magacaawdo oo xagga dhalinyarada aad u soo jeesato. Odayaal ilaa iyo tiina Cigaal wasiir ahaan baa soo celcelinaysaa. Waxaan doonaya inaad dhalinyarada aad xoogga saarto oo muxuu ahaa aad xilalka sare aad ku aaminto oo xagga dhalinyarada madaxweyne aad u soo jeesato. Anuu arrintaas baan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum.
Aniga fikirkayga waxay la tahay isku shaandhayntuu madaxweynuhu sameeyey waxay soo kordhinaysaa ma jirto, waayo waxaa jira wasiiro fadhiyada oo muddo 10 sanaa fadhiyey oo aan hal jaajurna meel saarin. Markaa aniga ra'yigayga waxay la tahay isku shaandhayntaas waxay ahayd isku shaandhayn aan midho dhal lahayn.
Si fiican ma arkaa isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, laakiin se wasiiro badan oo kale inuu raaciyaaba ahayd. Kaa waxaan iminkana soo jeedinayaa in dhalinyarada loo magacaabo xilka.
Horta shaandhaynta waanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu wax isu bedelay iyo siduu wax u kala bedelay, dee isagaa xaq u leh, dastuurkaana siinaya inuu wax kala bedelo.
Magacayga maxaa jaac isku dhahay isku shalay madaxweynuhu intuu sameeyey micno badan soo kordhi mayso. Waxaad moodaa inuu heerana u hiiliyey, heerana ka tegey. Micnaha waxa xusbi xusla odagu xusbiga soo kordhay, laakiin way ka dhacda waqtigii jeegaanta wuu dhammaaday. Dalku wuxuu u baahan yahay in madaxweyne cusub la helo isbeddela, laakiin wasiir la soo kordhinayo micno badan maanta soo kordhi maayo. Wasiir la bedelo iyo kuwa laga qaadaa maanta micno ay ummaddan soo kordhin, ummadda waxaa soo kordhinaya sidii shanta 2022-ka madaxweyne cusub loo heli lahaa. Muuse Biixi golihiisa wasiirada uu keenay, kuwan dabadda u magacaabay, kuwan wax allaale waxay ummadda u soo kordhinayaan ma jirto. Isku shaandhaynta oo dhan uu sameeyey micno badan ma arko. Wuxuu isleeyahay odagu jeegaanta soo celi, way dhammaatay wixii jeegaanta loo jiray. Dalkuna isbeddel buu madaxweyne u baahan yahay, waxba kuma soo kordhinayaan. Wax allaale wasiir loo magacaabay waa kuwii gidaarada fadhin baa la keenay, mixda keenay kuwii dalka cunayba.
Horta madaxweynuhu dee intii hore wasiirro uu islahaa waxbay qabanayaan ayuu doontay 5-tii sano, laakiin dee wixii ka dambeeyey doorashada madaxweynaha waxaan u malaya inuu doortay dadku doonayey dee inay wuxuun meel ka keenaan dee.
Oo dee sida qabiilada kale oo cod ka doonayo kala de. Marka waxaan leenahay madaxweyne, khalad maaha inaad doorato dee wax siyaasaddii kugu soo celiyey, laakiin waxaan leenahay wasiirada de horta ma garano, horta Ilaahay de inuu khayr ka dhigayo sharde. Marka waxaan leenahay wasiirada wixii ka hooseeya un, wixii dad wax dadka wax u qaban karaa, intaa kalena de ku dayday baanu leenahay dee siyaasaddaada oo ku raadi, laakiin waxa ka hooseeya dee dad wanaagsan oo shaqaynaya ka dhig, inta kalena Ilaahay khayr kaaga dhigo.
Magacaygu waa Ayuub Cabdulaahi Saalax. Horta waxa weeyaan waa wax allaale iyo waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Dadkan la magacaabay iyo dadkan la doonaya in wasiir laga dhigo, wax allaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waayo hadday faa'iido leeyihiin oo madaxweyne u arka inay qaranka wax u qabanayaan, hore u keeni lahaa. Muddo 4 sannadood baan dalka wax allaale iyo wax ku soo kordhay aanaan garanayn. Dadkan dee la magacaabay rag xukuumaddii hore Siinaayo ku fashilmay baa ku jira oo wax allaale waxay dalka u qabteen aanay jirin ayaa imikana dib loo soo celiyey. Oo anigu aan u arko qabqablayaal kolley dee reeraha baawar kule inay yihiin. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, dalku qabqablayaal uma baahnaa, wuxuu u baahan yahay dad wax u qabta. Haddaad wax qabanayso muddo 5 sannadood baa lagu siiyey, afar baad soo qaadatay, wax allaale waxa dalka kusoo kordhisan aanay jirin, wasiiradooda waxay soo kordhiyeen aanay jirin. Iminkana inaad rag dee laleeyahay waa biyo culusta, raggii biyo culusta inaad keento, wax allaale waxa micnaha ay samaynaysaa ma jirto. Marka dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Dadku waxay doorteen, dadku isbeddel buu u baahan yahay. Dadku doorashadii golaha wakiilada ay galeen ayaa u ah sample. Markaa mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wax allaale wixii aad qabatay wixii aanad qabanba. Markaa dadku isbeddel bay u baahan yihiin. 2022-ka bisha Nofembar 17-keedina waxay u baahan yihiin inay madaxweyne cusub doortaan. Marka waad ku mahadsan tahay, meesha ku yar bannaan baan leenahay madaxweyne.
Magacaygu waa Abshir Ismaaciil Maxamed. Madaxweynaha waxaan leeyahay isku shaandhayntaada way fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay isku shaandhayntaadu, laakiin dhallinyarada waddanka joogta 90% waa bilaa camal, wax camala ma hayaan. Marka dhallinyaradaas waxaa loo baahan yahay inaad camal u samayso, shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran baad samaysay, laakiin dhallinyaradani shaqadoon weeye, waa niman shaqadoona. 90% waa shaqadoon, waa bilaa camal. Jaamacaday ka baxayaan, dugsi sarey ka baxayaan, dugsi hoosey ka baxayaan, caalamkay wax ku soo dhiganayaan, Somalilandna waxba kuma hayaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhan lahaa dhallinyarada wax u qabo, waa dadkii idin beddelayey maanta iyo berriba. Dad waaweyn baad noqoteen, dee odayaal baad ayaad u badan tihiin. Maadaamaad shaqo qaran samaysay, annagu waxaanu iminka samaynaynaa barnaamij la idhaahdo shaqadoon oo dhallinyaraa. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay isku shaandhayntaa uu sameeyey.
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay wax badan baad u qabatay dalka, wax badan baad u qabatay, aad iyo aad ma ugu mahadsan tahay. Isku shaandhaynta anigu waan ku raacsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanqaadyadiisii uu inoo sameynayena waxaa ka mid ahaa inuu waddanku u badan doono dhalinyaro, inuu waddanku maxay ahayd u badan doono dadka loo magacaabaya inay noqon doonaan dhalinyaro aad ugu badan. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, wuu sameeyey ballanqaadyadiisii 98% waan odhan karaa uu qabtay. Ha ahaato inuu dhalinyaro shaqo qaran abuuro, ha ahaato inuu golaha wasiirada u badiyo dhalinyaro, ha ahaato inuu waddanku ka yahay iminka dadka shaqeeya dhalinyaro ay yihiin. 98% wuu fuliyey ballanqaadyadiis baan leeyahay. De qof walbana ra'yi buu wataa, anna waxaan leeyahay ra'yiga madaxweynahan ku raacsanahay. Doorashada madaxweyne tooyadana waxaa soo saari doona de shacabkiisuun. De ama wuxuu noqon doonaa madaxweynaha 5ta sane soo socota, ama de waxaa bedeli doona dhigiisa la tartami doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweynaha waxaa u hadhay horta muddo gaaban oo 4 sano ayuu soo xukumayey madaxweyne Bixi amba Mujaahid Bixi. Marka isku shaandhayntan uu sameeyey hore uu samayn lahaa, ee waxaan u arkaa inuu isku shaandhayn ah ugu talagalay doorashadiisa amba 5ta sano ee mustaqbalka ugu soo bixi lahaa. Isku shaandhayn kambeyn baa laydhaa, isku shaandhayn waxqabad lama idhaa. Isku shaandhayn waxqabad hadduu doonayo dalka iyo dadka dad cid wax u tarta uu soo saaro, madaxweynuhu hore u soo iskugu shaandhayn lahaa golihiisa wasiirada. Maanta wuxuu wadaa mustaqbalkiisa shantan cid la wada unbuu doortay madaxweynuhu, iyo cid dalka waxu dartaa noomu dooran. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay cid dadka iyo dalka wax u qabataa horaad u keeni lahayd, waalad ku mahadsaanta wey waxaad qabatay waxaan qabanba.
Raxiim, dhammaan waxaan salaamayaa halwadanada Saab TV iyo qoladan rayga dadweynaha waddada. Waxa weeye, haddaan ku soo noqdo su-aashii ahayd siyaasiku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, aan u aragnaa, waxaan u aragnaa haba yaraatee inuu madaxweynuhu aanu isku shaandhayntan wakhti badanba siinin, aanu ka fikirin.
Wakhtigan dalku muu baahnayn isku shaandhayn fara badan lagu sameeyo. Iminka ninka Baqdaad iyo baanka haystoo kale seefta la tagtay qalad bahed. Waa nin qaranka iyo dalka iyo dadkaba u shaqaynayay. Madaxweynuhu inuu ummadda dadka wax qabanaya uu seefta ku qaado ma ahayn, mana qurux badnayn. Waxaan leenahay madaxweynaha, muddo 4 sanaana dalka waad haysay, dalkii sixir bara badan baa dhacay. Iminka taayirada yare baabuurta shaambayada $240 baa la siin jiray, $290 bay marayaan. Waxaan ku idhi maciishadii hawada maraysa. Madaxweynuhu inuu maciishadda wax ka qabta ayay ahayd. Sidan uu wax u magacaabayna beeshii sida dadku iminka ay beesha koonayaasha cabanayaan oo kale, gebigiisuba wuxuu meel baa laiskugu bixiyey isku shaandhayntii. Madaxweynaha Qaranka Somaliland waxaan leenahay, maanta isku shaandhayntaasi kugumay qurux badnayn. Dalkuna wuxuu u baahnaa inaad sixir bara wax ka qabato. Bukaankii baa soo noqdo, COVID-19kii baa wejigiisii saddexaad soo noqday. Dalku wuxuu u baahan yahay wax badan laga qabto. Marka waxaan leenahay, anigu aan halkan cod dheer madaxweynaha uga gudbinaya, Baqdaadi nin lagu gafo waa Baqdaadaa soo celiya.
Kii la eriyeyna ha nabad galo, kii la keenana madaxweynaha ha la shaqeeyo. Waanu ku mahadsan yahay isku shaandhaynta. Waxaan u dirayaa dowladdooda ha la shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaani, magacaygu waa Cabdirasaaq waan Xasan. Wallahi waxaan arkaa in aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa wax loo baahnaa, waana isbeddel siyaasadeed, waana wax muddadii ugu dambeysay oo dhan la sugayey in magaranaysaa madaxweyne Muuse Biixi uu sameeyo. Wallahi meelo badan uu la helay, meelo badanna qabyaa ka jirta. Wuxuun baan u arkayaa insha Allah qabyada haddeer jirta inay beritoon la hagaajin doono. Isbedelada dhacna oo wixii aan weligeen noqnay, nin wasiir ahaan jiray dee haddii uu tago qaranku maogtahay jeexi dumi maayo. Waa Muuse Biixina ku hambalyanaya insha Allah.
Waa Maxamed Cumar. Horta isku shaandheyntan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madax Muuse Biixi Cabdi wuu ku saxsanaa, laakiin se uu la soo habsaaman odhan karnaa, because maanta dhalinyartan magaalada ama ku dhaqan ama shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa ku dhaqan waxay u baahan yihiin hiil ama shacab ama madax dee dhalinyartii meel fiican tusta. Anu maanta waxaan odhan lahabaa dhalinyartii in laga dhigay ahaydba wasiirada iyo waxa laga dhiga, waayo waddankii bay u hayaan niyad ama muwaadinimadu ka socotaa. Laakiinse maanta dee xil ma marayna leedhaa maxaa isku shaandhayn waxa uu sameeyey madaxweynuhu ka hadalna ma ahayn. Maanta waxay ahayd inaan helno caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, meelo wala bilaasha de. Laakiinse maaha maanta in waqti aan ka hadalna isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynuhu. Waxaa jirta dad aqoon le madaxweynuhu ku soo daray meesha isku shaandhaynta iyo dad aan dee aqoon meeshii u lahayn. Dadka aqoonta ku lena waan soo dhaweynaa.
Laba nin buu ku qaldamay Muuse. Ninka la yidhaha Axmed Muumin Seed, nin shaqo ahaa, laambadda ka dhex iftiima soo ahaa wasaaraddaba. Ninkan kale Baqdaadina intuu meesha hayey sicir barar ma dhicin, ninka shilinka ku ilaalinaya halkiisa ayuu ahaa. Labadaa nin waxaan leeyahay meel baad kaga dhacday, xaalsiiyo ku soo celi shaqooyinkooda. Guud ahaan way fiicantahay shaandhadii oo dee markuu dowladda caajis ka dareemay inuu ku dhex dhaco waa loo baahan yahay.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.